Qabiilaan la dilo run raamowta Soomaali qabiilkaa dilaya, dhibaatayna haysto waa qabiilka. Allah xashi waxaa soo jeeda walaalkiisa in adeerkiisa xashi oo Sheekh Shariif ka soo jeedo oo in adeer yihiin oo isku qabiil yihiin soo jeedo. Dadka kale maxaa u maleeyaa shisheeyaa marka?
Sida ay Jabuuti u sahlanta uma sahlana Soomaaliya in ninka la yidhahdo lagu qabsado, sababtoo Soomaaliya hadda madaxweynaha joogaahu nidaam doorasho qof cod oo asagoo uu samaystay buu wadaa. Nidaamkaas doorashada qof codka asagoo uu samaystaa Caabud Waaq ma tegi karo, ma tegi karo. Maxay tahay ninka la yidhahdo Kismaayo, Baydhabo waataan ogeyn hadda dadka waa laga soo celiyey. Garowe sidoo kale ayadana ma tegi karo, meel uu tegi karo. Yacni Soomaaliya waxa Jabuuti, sida Jabuuti in loo qabsadaa ama xoog lagu qabsado ama doorasho dadban lagu qabsadaa, labaduba wax suurtagal ah ma.
Oo rag walba mucaarada xagga jiro, laakiin xagga mucaarad ma jiro inta, laakiin mucaarada jiro oo macnaha dabada ka riixaasan oo mucaarad ku ah, xaasid ku ah xagga. Laakiin waxaa loo ansixiyey sababta oo ninka usoo isku dooran karo waxaa ka mid ah inuusan xagga mucaarad lahayn ninkaas oo waddanka wax badan haystay oo wax badan.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ah madaxweyne da'diisa jirsatay 77 sano ayaa markii lixaad u tartamaya doorashada madax banaanida ee dhici doonto sanadka 2026. Ismaaciil Cumar Geele oo xilka hayay tan iyo sanadkii 1999-kii ayaa ah hogaamiyihii ugu muddada dheeraa dalkaasi soo mara tan iyo madax banaanida dalka Jabuuti. Dastuurka Jabuuti ayaa horey u dhigayay in qofka madaxweynenimada haya aanan u tartami karin xilka haddii uu dhaafo 75 sano, balse hadda qodobkaasi ayaa meesha laga saaray, sida uu sheegayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti oo u waramay wakaaladda wararka AFP. Sidoo kale Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka guuxa faraha badan ee ay xilligani ka jirto arrimaha doorashooyinka. Xildhibaanada ka aragti duwan Villa Soomaaliya ayaa dhankooda waxay sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan u ruqaansan doono raadinta muddo kororsi oo xilligani ka harsan wax ka yar 8 bilood. Si la mid ah dastuurka Soomaaliya marka loo eego, maxay ku kala duwan yihiin kan Jamhuuriyadda Jabuuti? Balse Xasan Sheekh Maxamuud ma noqon doonaa dastuurka cusub ee wax ka beddelka doorashooyinka inay saameeyaan arrimaha musharaxnimadiisa? Arrimahaasi iyo arrimo kale ayaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Soomaaliya waxaa u diiday waxaa ka mid ah qabyaaladda kow ka ah. Xagga Jabuuti qabyaaladka ma jirto, waddan isku xiran, dad isku xiran waaye inta, laakiin qabiilaan la dilo run raamowta Soomaali qabiilkaa dilaya, dhibaatayna haysto waa qabiilka. Allah xashi waxaa soo jeeda walaalkiisa in adeerkiisa xashi oo Sheekh Shariif ka soo jeedo oo in adeer yihiin oo isku qabiil yihiin soo jeedo. Dadka kale maxaa u maleeyaa shisheeyaa marka? Haa, 100%, sababtoo ah anaa hadda mootaan wadaa, soo faham, mootaan wadaa. Waddankan xilliga xashi ka hor 2 saac ma gaari jirin, maqrib baa hooyaadi jiray. Haddana waxaan gaaraa 7 saac, 8 saac bilo. Xasha magaalada amniga ka dhigay, Ilaahay ka sakow, Ilaahay noogu soo dhiibay. Aniga waxaan jeclaa intuu nool yahay inuu Xasan Sheekh oo joogo.
Marka waxaan leenahay dadka muxuu aha madaxda oo gobollada madaxweynaha sheeganaya yay gaalo ula gelin dadka ay madaxda u yihiin. Marka waxaan leenahay yacni dadka ayaga Soomaalidu walaalaa, ayagaa wada dhashay, ayagaa isku dana, waa in la isku soo celiyaa. Madaxweynuhuna waa inuusan danaysan ee u daneeyo dadka dadweynaha. Kuwa maamul goboleedyaduna ay dadka ay ku ceshanayaan leeyahay cadow baa Soomaaliya idiin tahay, beentood weeye. Midda kale, Soomaaliya 95% waa dhallinyaro, mustaqbalkooda yaan la baabi'in ayagoo la doonayo dhaqaala muxuu ahaa dadka waaweyn oo anigoo kalaa oo dhaqaalo doonaya inay Soomaalida ay future-ka ku dheelaan. Soomaalida dadkii waxbartay waxay ku baaba'aan badaha waaweyn bay ku baaba'aan ayagoo tahriiba, yacni weliba ha u badnaadeen Puntland iyo Somaliland. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu ha fiiriso dhibaatada dadka ee dantooda iyo jeebkooda yay fiirin. Taas waxay iila muuqataa dowladda hadda dhisan, dowladda hadda ka dhisan Soomaaliya, waxa weeye waxay ku heli karto yacni mataqaanaa kalsooni oo hadday dhacdo future dhaxal ka haraya ah, waa inay dastuurka dhammaystiraan si ay hadhow ugu faanaan dastuurkan dhammaystirna. Waa inay yacni mataqaanaa waa inay masna sidaas ay dhuntaan, waa inay masna dadweynaha oo muxuu ahaa barakicinta iyo ay muxuu ahaa dhibaatadu ku dhacday waa inay dib u fiiriyaan. Dhulkii dowladda waxaa lagu darsaday dhul laba jibaar ka badan oo shacabkii laga barakicinayo. Niman jenaraal ah waxaa jira 10 askari iyo sheebal wata oo le dhulkaan madaxweynaha ay soo siiyey. Dhulkaas marka leeyahay madaxweynaha ay soo siiyo dadka lagu barakicinayo, madaxweynuhu waa inuu guddi u diraa baaraa ogaado.
Sida ay Jabuuti u sahlanta uma sahlana Soomaaliya in Ninka la yidhahdo lagu qabsado, sababtoo Soomaaliya hadda madaxweynaha joogaahu nidaam doorasho qof cod oo asaga uu samaystay buu wadaa. Nidaamkaas doorashada qof codka asaga uu samaystaa Caabudu ma tegi karo, ma tegi karo. Maxay tahay ninka la yidhahdo Kismaayo, Baydhabo waataan ogeyn hadda dadka waa laga soo celiyey. Garowe sidoo kale ayadana ma tegi karo, meel uu tegi karo. Yacni Soomaaliya waxa Jabuuti, sida Jabuuti in loo qabsadaa ama xoog lagu qabsado ama doorasho dadban lagu qabsadaa, labaduba wax suurtagela maaha. Marka waxaan u malaynayaa haddii madaxweyne oo ragga ka tala qaatana waxaan suurtagelen waayo oo waa madaxdii asaga ka horreysaaba isku daydo qaab dadban inay barnaamijka u fuliyaan. Dabcan dastuurkeena wuxuu dhigayaa madaxweynuhu laba jeer oo isxigtay hadduu ku guuleysto oo dalka hogaamiyo inuusan mar labaad oo handala ku xigto inuusan isu shariixi karin. Dastuurka hadda joogo kii hore weli lagama guurin, sababtoo ah kan dambe heshiis laguma ahan. Kii hore haddaan laga soo guurin, marka kii hore asagoo uu ku imaaday oo kursiga ku imaaday wuxuu u ogolaanaya inuu mar kale issharaxo. Wixii ka dambeeya huna waa sidii isbeddel u imaaday ku xirantaa, laakiin madaxweynaha dastuurka oo hadda madaxweynaha ku yahayaaba wuxuu u ogolaanayaa inuu mar kale issharaxo. Haddii uu hadda issharaxo guulaystana waa wax weyn oo dhibaataa kuma jiraan, sababtoo ah dastuurka oo asagu madaxweynaha hadda ku yahay oo ku meel gaarka ah oo Soomaalidu ay heshiisa ku tahay kaasaaba u ogolaanayo intaan bal isla gaarin waxa asagu oo bedel intaan isla gaarin. Ka Soomaalidu heshiisa ku mutoo ku meel gaarkaaba wuxuu u ogolaanayaa mar kale inuu madaxweynuhu issharaxi karo. Da'na kuma xirno, lama dhihin madaxweynuhu 70 sano hadduu tago xil ma qaban karo, kuma qorno dastuurkeenna. Marka madaxweynuhu hadduu musharax yahana waa dastuurkiisa, dastuurka hadda madaxweynaha ku yahay oo ku meel gaarka aha qabo, waan soo dhaweynaynaa. Marka waxaa waaye uma malaynayo inaan marka waxa Soomaaliya ka baxsan dastuurkaas ama ku meelgaarnimadaas ama waxa dastuurka u ogolay wax ka baxsanna inay ka shaqaynayaan runaantii ilama aha, sababtoo Soomaaliya Eritreana maaha, Jabuutina maaha, waa naqshad ka duwan oo federalismka uu ka duwan yahay. Taas baana aan ogolaanayn oo suurta gelinayn. Marka uma malaynayo inuu ku dhiiran doono waxa ay ku dhiiradeen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Asiyaas Afwerki labaduba.
Cabdulqaadir Xasan Barrow, TV-gii Raadiyo Haddanan, Muqdisho.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.